Fariin kale, wasaaradda biyaha iyo SDF, Somaliland Development Fund, mashruuca galbeedka ee magaalada ay ugu soo jiidaysa biyaha inay dedejiso oo aan inay si gaabisa. Run ahaantii aan dhaliilsannahay shaaba ahaan sida ay wax u wadaan, waayo 5 bilood hortood baa la xereeyey koontaraadada ay xayeysiiyeen, la xereeyey in haddaa la xusho oo alaabtii la soo iibiyehay oy Sebtembar alaabta timaado, tiina ma muuqato. Waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa in ay iyaguna dedejiyaan hawshaa iyada ah. Waxaan si gaara u fariimaynayaa madaxweyne ku-xigeenka oo wallaahi boodhka shirkaddana ku jira, aadna wax noola qabta, inuu hawshaasi culayskeeda isagu iyo mas-uuliyaddeeda naga qaado oo uu dabada ka riixo, iyo wasaaradduba inay dabada ka riixaan oo hawshani sida gaabiskaa u socota ay waxuuni ka caddaadaan. Waayo xaggan galbeedka wixii laga qodo annagaa soo xidhiidhinayna, laakiin awoodda iyada xidhiidh way ka baxsan tahay biyahan galbeedku. Wayna ballan qaadeen inay Sebtembar alaabtu timaadana way ahayd. 5 bilood bay xafiiskun ku haystaan oo ina weli kala xulanba. Taasina aad iyo aad baan u dhaliilsannahay. Waxaanu soo jeedinaynaa, iyagana fariinta gaadhsiinaynaa, inay dadaal kaayaga la mid ah ay iyaguna sameeyaan.
Waa run sida Curaagta sheegay, xilligii qandaraasyada lagu baahiyey joornaalada iyo maanta 5 bilood baa ka soo wareegtay. Waxaan rajaynaynay in yani deg deg loo kala saaro, maadaama baahida biyaha ee ay Boorama qabto uu aada u weynaa. Waxaase maalmahan dadaal dheeraada wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha iyo madaxa mashruuca SDF Maxamed Faarax dadaal dheeraada ayay ka muujinayeen sidii loo kala saari lahaa tartamayaashii kusoo tartamay mashruucaasi. Waxaan rajaynaynaa in qandaraaslayaasha qaataana oo ilaa afar shan qandaraas ay isku soo hadheenna in iyana si deg dega ay u keeni doonaan qalabka ay qandaraaska ku qaateen. 4 sano ayuu sanduuqaasi socday, 3 bilood baa ka dhiman. Waxaan rajaynaynaa in qandaraaskii la kala saaro, si deg dega loo kala saaro oo qalabkii laynoo diro. Wixii gacana iyo wixii ka dhimanna SDF 2 insha Allahu aynu ka heli doonno ama cid kaleba aynu ka heli doonno inoo muxuu aha inoo dhamaystirta. Wasaarad ahaanna wixii aan la qaban karno ee crisiskan hadda taagan aan la qaban karnana waan la dadaalaynaa. Waad mahadsantihi.